Lo dhimati oo ere dhinti oo hadda unug aan aragni oo bac cunta ma jirto. Aanala xumeynin anaa maaragtaa oo maaragtaa bacdaas oo wax kurideyno ku ganacseeno inaan noola xumeeyo maaha.
Dadkii soo rogay oo dhaheen macnaha bacda waa la madnuuca, bedel kalaa looga fadhiya.
Waxaan ku qaatay dowladda laga rabaa hal laga joojiso bacda iyada ah.
Inaa weel inaa soo qaad because haddana mamnuuca sooma inaa faraqa ku aruursadaan ee adeega.
Iyadoo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ay soo saartay amar ah in 30-ka bisha Juun la mamnuuci doono isticmaalka bacaha halka mar la isticmaalo, waxaynu maanta soo booqanay suuqa Siinaay oo ka mid ah suuqaha ay dadka sida weyn ugu adeegtaan. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada iyo sidoo kaletaba dadka ku adeegta bacda ayaan u weydiinay saameynta ka dhalan karta mamnuucista bacda iyo sida ay u arkaan. Waa kuwaan qaar ka mid ah oo sida tan uga jawaabaya.
Lo dhimati oo ere dhinti oo hadda unug aan aragni oo bac cunta ma jirto. Aanala xumeynin anaa maaragtaa oo maaragtaa bacdaas oo wax kurideyno ku ganacseeno inaan noola xumeeyo maaha. Dowladda haday waxaas xumaan noo aragtay, hanoo badasho, wax bedelkeeda hanoo keento. Waxaa markaas oo wax xafiif oo maaragtaa wax kuridino dowladdan ka rabnaa inaa noo keento ku xuseyna. Dowladdaas inaa bacdaa haddaa naga reebto, bac oon wax kuridino ama waa jawaan ha ahaato oo yariis ama dambiil ha ahaato oon wax unug aan kuridino inaa noo keento dowladdan ka rabnaa. 150,000 waa igu bacdaa, bac la'aan nin naga adeegayna malabo. Naag walba waa naga taga dii bac leenaga kaa tagaa ku leedaa. Adeegaas markaa $1 camal lagaa adeegto, bac igurid bac maa dadira adeegaa lagu dhaafaa. Soo khasaara maa managa bololayso bololkaas. Marka difaacee dowladdan ka rabnaa inaa noo keento.
Arrinta aad baan soo dhaweynayaa bacda in la joojiyo. Yacni bii'ada yacni ii sheeg uma roono, yacni xoolaha uma roono. Bacda in la joojiyo aad baan u taageersanahay, laakiin waxaa laga rabaa dowladda wixii lagu bedeli lahaa inay keento oo bacda iyada ah waxaa lagu bedeli karaa yacni qalabkan lagu sameeyo balaastigada oo Kenya laga isticmaalo. Wadamo badan baa bac laga isticmaalin. Bacda hala joojiyo, waan taageersan bacda in la joojiyo aniga aad iyo aad waan taageer. Waxaan ku qaatay dowladda laga rabaa hal laga joojiyo bacda iyada ah. May waxaan soo qaadanaya weylooraan soo qaadanaya, waan ku adeegsanay. Bacda hala joojiyo, arrintaas sax waaye. Bulacdo dhan baca ka buuxdo, meel kastoo la maraa baca ka buuxdo, xaarkii baca lagu shubayaa, qashinka baca lagu shubayaa. Bacda hala joojiyo, qasab waa la helayaa, hala joojiyo horta. Markii la joojiyo yaa wax imanayaan.
Sax waaye, laakiin qofta haddii la madnuuco waxaa looga baahan yahay bedel kale oo looga maarmi karo. Saas waay. Qof dadkii soo rogay oo dhaheen macnaha bacda waa la madnuuca, bedel kalaa looga fadhiyaa insha Allah. Insha Allah kolba sidii la yeeli karaa la yeelaa, baaquliyaal soo qaata baa la dhehe. Waxaan ka leeyahay inay maaragtay walax looga maarmi karo la helo insha Allah. Kolba in la heli doono way ila taha. Bacmadowdu waxay socotay in muddaa amba khafiiftoo kale in muddaa ay socoto oon hadda iyo hadda midna ahaynin. Kolba wax looga maarmo waa la heli doonaa insha Allah.
Ninka ragga eh, naagka haddii dambiil ay qaadato, ninka ragga dambiil mau qaadanaa. Ninka ragga waxaas naga adeegtaa $10, $20 naga adeegtaa. Bac maxuu ku qaadanaa? Bacda ma ku qaadana? Bac la'aan adeeg ma nala qaadanaya aninka. Cunaqabateenkaas hanala joojiyo. Cunaqabateen waa bac haddana reew, cunaqabateen weyn waay, hanala reewin bac aninka. Maya, xabad ay dishi sheekada, lo'dii dishaan kaa rabaa, erigii dishaan kaa rabaa, dooridii cuntee dishaan kaa rabaa. Halii sheego dooradaana cuntiyaa dishaa lii dhaho, eriyaa cuniyaa ay dishaa la dhaho, lo ay cuntaa dishaa la dhaho. Wax oo xumaan loo haayo male bacdaas. Bacdaa nala joojina aniga xumaan weynaan aragnaa bacdaas.
Wallaahi horta ani waxay saameynta ugu weyn ugu haysato waxaa waaye, ani waxaa ka mid ahay macaamiisha ugu badan oo suuqa ka adeegato oo magaalada Muqdisho ku yaalo. Saameynta weyn ugu leedahay waxaa ka mid ah maanta haddii oo adeeg soo doonanayo maahan maanta dadka oo ka adeeganaysidna bacla'aan kuuguma siinayo adeega, waxay rabaa inay bac ku siiyaan. Muhiimadda marka dowladda ani waxaa ka codsanaynaa inay bacla'aanta naga joojiyaan. Anaga faraqa iyo maku qaadan karna adeegaa soo doontay aan dambiil iyo waxaas ma qaadi kara. Inta badan bacdaa ka isticmaalaa. Bacda markaa dee naga joojiyaan, dhibaatada saameynta ugu weyn ka imaan kara waxaa waaye dadka oo macaamiil. Wallaahi waxaa ii qorshaysan inaa weel inaa soo qaad because haddana mamnuuca sooma inaa faraqa ku aruursadaan ee adeega. Taasaa ka codsanaya inay naga dhaafaan waxaas.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah ganacsatada iyo sidoo kaleetaba dadka ka adeegta suuqan Siinaay oo ka falcelinaya mamnuucista bacda bisha Juun. Ismaa Xasan Mukama, TV-ga Hirisho, magaalada Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa.
In sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +25263744444.